Asbaabta Qur'aanka saamayntiisu ku timaadda waxaa ka mid ah oo Ilaahay Qur-aanka uu inoogu sheegay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inuu addoonka xaggiisa ay ka timaaddo doonitaan dhab ah iyo diyaargarow inuu isbeddelo oo uu tooso. Haddii aadan diyaarba ahayn oo go'aan aysan ka ahayn oo aadan doonaynin isbeddel doonaynin, Qur-aanka akhrisiisku saamayn maayo. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka inoo sheegay: fa ayna tadhabuun, war xaggeed aadaysaan, xaggeed u socotaan, xaggeed u socotaan? Fa ayna tadhabuuna in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur'aankani waa waano iyo wacdi yuu u yahay uunkoo dhan. Markii la camimoo la yidhi uunkoo dhan buu waano u yahay, yaa haddana waxaa la khasisay dadka waanadaasi ka faa'iidaysanaya oo qaadanaya oo ku saamoobaya. Yay yihiin? Liman shaaa minkum an yastaqiim, waa ciddii idinka mida oo doonaysa inay toosto. Liman shaa'a, ciddii rabta waa ciddii doonaysa, cidday go'aan ka tahay, ciddii u diyaarsan inuu tooso ayaa Qur'aanku saamaynaya. Haddaadan doonaynin ood iska akhrinayso, ood ku wardinayso, ood ku tukanayso, ood xifdinayso, laakiin ayna go'aan kaa ahayn inaad isbeddesho, Qur-aanku ku saameeyo kuma saamaynayo. Laanna waxaa maqan doonitaankaagii, go'aankaagii, isbeddelkii aad adaan rabin, adaan rabin. Carabkaan marini waxba ku tari mayso, isbeddel la keeni mayso. Liman shaaa minkum an yastaqiim, sida aayad kalena Alla ku sheegay tabaaraka wa tacaala: ina hadihi tadkiratun, ina hadihi tadkira liman shaaa minkum an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Ciddii rabta inay jid Ilaahay, jidka Rabbi u samay, jid xagga Alle u samaysato, ciddii doonaysa ayaa Qur-aanku waana u yahay. Adiga rabitaankaaga waa in la helo, go'aankaaga waa in la helo, isxilqaankaaga waa in iskallifto wey. Haddii kale Ilaahay ku.